Way ku mahadsan yihiin Micro Dahab iyo inta kale ee microfinance dalka jirtayba inay bulshada danyarta ah si toosan iyo si dadbanba labadaba u caawiya. Waana shaqada annagu ka baanka dhexaan aanu liisanka u siinay inay bulshada ugu adeegaan. Waay mashruucan Finance for Inclusive Growth waxaa bixiyey EU-da ama hay-adahan European Unionka bixiyey. Ujeedadu waana horta pilot program bu ahaa. Waxaa lagu eegayey dad bulshadan Soomaalida marka laga yimaado Geeska Afrika iyo Afrikada kaloo inagu horeysay. Waxaa lagu pilot waxaa loogu talagalay in lagu eego Soomaalida ama sida ay uga falceliyaan. Waxay keeni doontaa in programo kale oo badan oo adduunku rabo in lagu caawiyo. Ujeedada laga lahaa waxa weeye in marka hore nabadgelyada lagu contribute gareeyo, in bulshada markay wax hesho nabadgelyaduna iyadaa timaada. Bulsho aan faqrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabihii laga Nebigu alayhi salatu wasalaam ka ducaystay, faqriga in laga ducaysto. Marka faqrigu hadduu yimaado, amni daraa timaada. Markaasi mashaariicdani waa mashaariicda loogu talagalay in stability-ga dalka lagaga shaqeeyo, sidoo kale in nabadeynta iyo in bulshadu isdhex gasho oo nabadeynta lagaga shaqeeyo. Dumarka waa ka dumarka iyo wuxuu inta badan focus ka saaraya dhalinyarada. Qaybaha uu maxaa hayday tixgelin siinayna waxa weeye qaybaha wax soo saarka, shaqa abuurka,